Shukran, shukran, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vijana, discipline, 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 tafadhali. Discipline. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harambee! Harambee! Nitazungumza madakika machache sana. Mid ugu horeyso, khayr Allah idin siiyo, Allah idin cizeeyo. Shalayto si sharaf leh aad noo soo dhoweyseen mas-uuliyiintiinnii haddaan nahay, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Khayr Allah idin siiyo insha Allah. Midda labaad, berri marti culusaa noo soo socdo, madaxweynaha waddankan. Waxaan rabaa siyaasadda xisbiga arrinteedii gaar u dhiga. Madaxweynaha marti uu noo yahay, aan soo dhowaysanno, aana ku dadaalno sida ugu sharafta badan, edebta badan, qayli yar in madaxweynaha uu dadkiisa u imaado, wuxuu dadkiisa u sheegi lahaa uu u sheego. Ballan ma iga qaadeen? Ballanta ma iga qaadeen? Midda saddex, walaalyaasheenii oo xisbiga UDA oo coalitionka Kenya Kwanza ku jiro, walaalyaasheenii keeneen magaalada, waan ku soo dhowaynaynaa. Xafiis way furan karaan, wuuna u bannaan yahay inay xafiiska furaan, laakiin inay iska hor keenaan taageerayaasha xisbiga, xisbiyaasha madaxweynaha intuu imaanin ka hor inay iska keenaan ceeb bay u tahay. Waxaa sharaf heli lahaayeen dadka isku raadin lahaa, madaxweynaha loo soo dhawaysan lahaa hadday lahaayeen bay sharaf ku heli lahaayeen. Insha Allahu tacaala aan dadaalno. Siyaasaddan yaryar oo labada maalin soo gasha maahan. Madaxweynaha marti uu noo yahay, in si sharaf leh aan u soo dhawaysano aan ku dadaalno insha Allah. Arrinta afraad, walaalyaasheenii nagu soo biireen xisbiyaasha kale la soo tartameen ama ku jiraan, waxaan leeyahay walaalayaal oo soo dhowaada. Xisbiga idinkaa iskale, waa xisbi xoolo dhaqata, ummadda reer miyiga Kenya ayaa xisbiga iskale. Waadna ku soo dhowaanaysaan gacmo furan, kalgacayl badan. Walaalayaal, soo dhowaadaan idin leeyahay. Arrimaha labada gaggaaban oon ku soo koobaya, maadaama qoraxda ay kulushahay, dadkana aad ay u hadleen. Hal shay waxaan rabaa walaalyaasheenii Isiolo inaan afbooran ku dhaho. Ninka walaalkeenii Cabdi Guyo, ninka walaalkeenii Cabdi Guyo wuu imaaday shalayto, sharaf dhaawac badan iyo hadallaan munaasab ahayn buu ku hadlay. Wanne wan Abdi Guyo jechuun ni fedhu yoo inni amma isaan beeku County Assembly Isiolo ak majority County Assembly suni MCA 8 isin UDM, MCA 16 callaa. Xisbiin akkas MCA 8 ka walti qabisiin hin jirre. Inni amma dheer dhufee ana mudda daa'ii dheertuu siyaasa Isiolo irra of dhowwee ittiin daratin. Inni am siyaasa Isiolo na yaame jawaabu hin argata. Siyaasa Isiolo yoo Rabbiin godhe akki darsa seenuu jiraat. Invitation inni Isiolo na yaame la irraa ajiibe yoo Rabbi siyaasa Isiolo deem. Ammoo wanneen irraa dhaamsaa yoo jamiin ufii maqfatee sirkaal itti kennan jabeessee, sirkaal akka briefcase boot gaarii isa keessa hin maamullee isaan wiligii isaa cabinet meeting hin tolchin ka senate keessa mar 15 yaamanii 15 15 sun inni jawaab hin deebisin, ka Isiolo hospitaalii isaa kin jir am siyaasa gar dhibii daran azuumaat inni nu azuum Siyaasa Isiolo dhaqnu gaddarabnu galat guddaa itti qaba Isiolootti gayyaana abaruu keessatu. Miishoo wani an keessa ba'uun maadaama waqtaan isaanii dheeraa, my brother, the majority leader of the Senate of the Republic of Kenya, who is a very close friend of mine and who has earned the respect of all senators across the political divide in that Senate, who unfortunately was gravely misadvised when he came here and he made extremely demeaning statement against the respectable senators who were my guests in this county, who did nothing wrong, but because of being misadvised and misguided, because of being misadvised and misguided, he had made a very demeaning statement. All I want to tell him, he really needs to go above the politics that will pull him into issues that will make his respect gravely get reduced. He's running the government business in that house, and all senators respect him. Once he is invited to come, he should keep his agenda properly aligned to the agenda that brought him into the county. My advice to my brother, Senator Cheruiyot, the majority leader, is that these are politicians, they have a right to come, and I'm the one who invited them. They have made statements that were very positive, touching on the problems of Mandera County, and they do not control the votes in Mandera. Mandera votes are controlled by the public of Mandera and its leaders. And as such, he should not have gone into panic mode. He should have allowed senators to be able to travel and be able to speak to the public as required. Nikimalizia, siasa ya chama inakuja, amateurs ambao wanataka kujoin siasa ya chama na wanakuja Mandera kutaka kuchapa siasa ya chama, nataka kuambia, wacha tukaribishe rais. Ingekuwa bora zaidi kama nominated MP umekuwa hapa miaka 2 na nusu, umepewa kiti ya bure, ungekuwa umefungua ofisi zamani. Sio wakati rais anakuja unakuja kujionyesha ya kwamba unafanya kitu. Ulikuwa wapi miaka 2 na nusu? Na sasa umeleta watu, umeingia gharama ili kuonyesha rais ya kwamba iko kitu unafanya. What you have done is pit two sister parties against each other, create antagonistic mood to spoil for the president, which is very unfortunate, indicating the level of immaturity, political immaturity in you. Had you known how politics is played, your primary objective should have been how the president should have been welcomed in this county by everybody in the county. With those few remarks, I would like to hand over the mic. Nataka kusema asanteni sana na Mungu awabariki. Assalamu alaikum.